Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada. Waa casharkiini afraad, qeybtii paragraphka aynu insha Allahu tacaala qeybtiisii labaad aynu kasii qaadi doonaa. Marka qeybta labaad insha Allahu tacala waxaan kusoo qaadan doonaa paragraphka qeybtiisa labaad. Waxaa inoogu xigi doonaa align textka. Marka align textka waxaa loo yaqaanaa qoraalkan caadiga ah ee imika halkaa inoogu qoran ayaynu doonaynaa marna inaynu left u dhaqaajino, marna waxa weeye midig u dhaqaajino, marna bidix u dhaqaajino, marna aynu waxa weye bartamaha ka dhigno. Marka qaabkeenu ku dhaqaajinana kolba qoraalkeena imika aynu marna bidix u dhaqaajinano, marna midig u dhaqaajinano, marna bartamaha ka dhigano, sidee baynu ku dhaqaajinaa? Waxaad sameynaysaa saddexdaa bot halkaa ku yaala, afarta, saddexdaa ugu horeeya, saddexdaa align bidi waa kaasi, waa bidixdaa lagu talagalay. Waxaa la idhahaa align text left baa la idhaha. Kanna waa ka bartamaha oo waxa weye centerka la idhaahdaa. Kaasna waxaa la idhaahdaa waa right, waxa weye waa midig, oo qoraalkaaga wuxuu geenayaa midig buu geenayaa. Marka align text right baa la idhahdaa. Marka saddexdan ayaad u isticmaali kartaa. Marka saddexdan laftooda sidee baynu hab short ama hab gaaban aynu isticmaali karnaa inagoo isticmaalana keyboardka? Marka qaybta koowaad imika waynu isla garanay saddexdaas sidaad u isticmaalayso. Qoraalkii imika oo caadiga sa intan highlight intaad saarto qoraalkii aad highlight garayso ayuunba wax taabanaysaa un, taasuma taabanaysaa. Markaad doonaysa inaad bidix geyso. Haddaad doonaysa bartamahana, taa bartamaha ma taabanaysa. Haddaad doonaysa taa koonaha inaad geyso qoraalkaaga oo midig aad geysana, taasuma taabanaysa. Tan ku xigtaa waxa weeye waxay ka warmaysaa qoraalka caadiga ayaad hada qoraalkaaga caadiga ayaad isku simaysaa. Haddaad doonayso qoraalkaaga inuu isku wada sinaado, justified baad ka dooran doontaa, justify. Marka qoraalkaaga isku wada sinaanaya, si fiican iskugu sinaanaya. Marka taasaad ka door. Marka saddexdan iyagoo la isticmaalayo keyboardka, sidaba hab gaaban lagu isticmaalaya? Kow, qoraalkaaga markaad doonaysa inaad bidix aad ka dhigto oo qoraalkii waxa weeye qoraalkaaga caadiga aad bidix aad ku qorto, sideebaad waxa weye aad bidix uga dhigi kartaa? Waxaad taabanaysaa oo keliya Control plus left ama L. Control plus L ma taabanaysaa, oo L waxaa loo soo gaabiyey left baa loo soo gaabiyey, waa bidix, left. Haddaad doonayso qoraalkaaga inaad bartanka ku beegtana, oo qoraalkaaga caadiga imka wuxuu noo taagay left buu noo taagay, taa hore noo taagay, bartamahayn doonaan inaynu ku beegno, saa bartamaha ugu beegno, waxaanu sameynaynaa control, horta inoogu celhalkiisii waxaan taabanaa control plus E, plus E. Marka imka haddaan Control plus E taabto, intan qoraalkaan intaan madgarayo, Control plus E haddaan taabto, bartamuu tegaya. Haddaan Control plus L taabtana, wuxuu tegayaa bidix buu tegayaa. Haddaba waxaan doonaya inaan qoraalka caadiga, qoraalkayga aad arkayso, midig baan doonaya inaan geeyo. Sidanta waxaan taabanaya control, waxaa taabanaysaa Control plus R. R-na waxaa loo soo gaabiyey waxa weeye right, oo dee waxa weeye midig weeyaan. Marka right baad unaqaajinaysa qoraalkaaga. Marka imka tusaale haddaynu intaan highlight garayno, aan Control plus R taabto, waxaa ku tegayaa midig buu tegaya qoraalkayga. Qaybteena inagu xigtaa waxa weeye iyadoo waxaa loo yaqaanaa, iyadoo waxay ku falaysaa spaceka udhexeeya. Kaa inoogu xiga labada arrow, midna xagga sare kacay, midna xagga hoose u kacay, wuxuu inoogu tilmaamayaa qoraal. Tusaalehaan qoraalkeena ma doonaya imka farabadina boorto qoraalkan aynu copyga aada u copy garayno. Taabana Control plus C. Hadaynu taabano oo aynu welibana koonaha geysasano, ayaa waxaan waynu hoos tegaynaa, hoos baynu underlineka uga degaynaa. Markaan hoos uga degno, waxaan lineka markaan hoos uga degno, waxaan taabanaa Control plus V, Control plus V, Control plus V, Control plus V. Qoraalkiina waa kaas, uu inoo copy garayso. Qoraalka dhan inoo copy garayso miyaynu rabnaa inaynu waxa weeye intuu isku jiraynu ogaan? Imika balag lineanku intay isku jiraan, intaas spacekaas udhexeeya, space ba udhexeeya. Marka spaceka udhexeeya ayaanu rabnaa in halkaa laga bedelaya, waa halkaas ayaa loo yaqaanaa bartaas. Marka line and space paragraphka adiga qoraalkan aad qortay, lineanka udhexeeya, spaceka inta udhexeeya lineanka ayay kankato iyagaas ka waramaya. Marka haddaynu three taabano, aad buu sii kala fogaanaya. Two haddaynu taabano, uu sii yar kala fogaanaya. One haddaynu taabano, isku soo dhawaanaya. 1.15 haddaynu sii taabano, isku soo dhawaanaya. One keliya haddaynu taabano, aad buu iskugu soo dhawaada qoraalkiina. Waa kaas, waad arkaysaa.
Ka ku xigaa waxa weeye isagu waxa la dhahaa shading. Marka qoraalkan caadiga imika arkayso ayaynu waxa weye midab baynu ku sameynana, midabka ayaynu caadiyan saarana, midab baynu midabeynana. Marka shading waxa daasada yar waxay ka turjumaysaa iyadoo midab baad ku shubaysaa qoraalkaaga caadiga, midab baad ku shubaysaa ama midab ku shubaysaa bas, only one. Iyadoo inta ka warantaa waaba intaaba. Inta ku xigtaa iyadu waxa weeye qoraalkii baad border baad ku sameynaysaa. Marka all border, border baad saa ugu wareejinaysaa qoraalkaagii oo dhan aad border saa ugu wareejinaysaa. Marka iyadu taasay ka warantaa. Intaasaynu insha Allahu tacala kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.